Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo weerar afkaha ku qaaday xalay madaxda dowladda, isagoo reer Puntland fariin u diray. Al-Shabaab oo soo saaray fariin ku socota dowladda Kenya kadib weerarkii saldhigga Mareykanka. Guddiga maamul dhisidda Galmudug oo sheegay in la xaliyey khilaafkii ka jiray soo xulista xildhibaanada maamulkaas. Trump oo jawaab ka bixiyey weerarkii gantaalada Iiraan, iyo ciidamo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab oo tababar lagu soo xiray gobolka Bay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in amni xumida ka jirta magaalada Muqdisho ay fashil ku tahay dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka tashadaan aayaha amniga ee Muqdisho. Wuxuuna shacabka Puntland ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan nabad kusoo dabaalidda dalka, gaar ahaan Muqdisho oo maalinba maalinta kasii dambeysa Al-Shabaab ay dilayaan dadkii indhaha bulshada uu ahaa. Siciid Deni ayaa tilmaamay in golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku degdegeen ansixinta xeerka batroolka dalka, iyadoo amni xumida dalka ka jirta xeerar aan loo dhammeyn in la ansixiya ay tahay fashiltii ugu weyneed. Madaxweyne Deni ayaa iska diiday ka qayb ahaanshiyaha sharciga batroolka dalka maamulka uu majaraha u hayay Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ka digay ansixinta xeerkan oo kale iyadoo aan la tashi lagala sameyn dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Madaxweyne Deni oo sii hadlayay ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ay iska indhatirayso ka qaybgelinta maamul goboleedyada arrimaha dastuurka. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay jebisay dhammaan heshiisyadii horey u wada galeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka sheegay munaasabad xalay loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii loo doortay madaxweynaha Puntland isaga iyo ku-xigeenkiisa. Ammaanka magaalada Garowe ayaa xalay aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada maamulka oo ku taal magaalada Garowe. Al-Shabaab ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladda Kenya kadib weerarkii saldhigga Mareykanka ee gobolka Laamo. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa digniin culus loogu diray dowladda Kenya, waxayna soo jeediyeen inay ku cibri qaadato weerarkii Axaddii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ee deegaanka Mandabay. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: howlgalkii lagu qaaday Axaddii saldhigga ciidamada badda Mareykanka ku leeyihiin deegaanka Mandabay, Kenya, wuxuu ahaa galad Allah uu ku galadeystay mujaahidiinta si loo weeraro xirada ugu weyn ciidamada Mareykanka Kenya. Waxaan dhaafnay xirooyin badan oo weliba taag daran oo ay leeyihiin ciidamadiina militariga Kenya. Sababta aan u dhaafnay xeryahaas waxay ahayd in la ogaado taagdarrida ciidamada Mareykanka ee idin tababara. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa bayaankooda ku sheegay in ciidamada ay Mareykanku u tababaraan dowladda Kenya ay dhibaato ku hayaan dadka Muslimka ah ay ku nool meelo ay ka mid yihiin magaalo xeebeedka Bambaasa iyo gobolka Waqooyi Bari, siday hadalka u dhigeen. Cutubyada ciidamada gaarka ah ee idiin tababara Mareykanka ayaa dhibaato weyn ku haya muslimiinta ku nool Bambaasa, gobolada Waqooyi Bari iyo dhulxeebeedka ay muslimiintu degaan. Waxay ka qayb yihiin dilalka qorsheysan, afduubka, tacdiyada iyo dhammaan gobodfallada loo geysto culimada iyo dadka waxgalka ku ah muslimiinta aada xoogga ku haysataan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dowladda Kenya iyo shacabkeeda ugu goodiyey inaysan nabad ku noolaan doonin inta ay Kenya haysato dhulka NFD. Shacabka Kenya marnaba nabad kuma noolaan doonaan kumana hurdi doonaan inta aad xoog ku haysataan dhulalka muslimiinta. Kenya ma ahaan doonto meel lagu dalxiis tago inta ay dhibaatada ku hayso muslimiinta ku nool mandiqadan, ayaa lagu yiri warka Al-Shabaab. Dhankooda dadka muslimka ah ee ku nool dalka Kenya ayay Al-Shabaab ugu baaqeen inay ka fogaadaan xarumaha iyo gaadiidka dowladda Kenya oo ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan. Qaybihii dambe ee qoraalkooda Al-Shabaab waxay uga hadleen qoraalkii ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, kaasoo ay uga hadlayeen khasaarihii kasoo gaaray weerarkii Mandabay, iyagoo ku sheegay qoraalkaas mid xaqiiqda ka fog. Macluumaadka aad faahfaahiseen iyo khasaaraha aad qirateen kama turjumayo jabkii idin gaaray Mandabay.
Waxaa dacfi idinkugu filan dacaayadda been abuurka ah iyo macluumaadka qaldan ee aad ka bixisaan khasaaraha idin gaaray weerarkii Axaddii, idinkoo marin habaabinaya shacabkiina, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada ay ka geysanaysa dalka Kenya. Shacabka degan gobolka Laamu oo ah dhulxeebeed ayaa inta badan bilaabay barakac, iyagoo ka cabsi qaba weerarada Al-Shabaab ee gobolka kusii baahaya. Shabaab ayaa horey u ballan qaaday inaysan jooji doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya inta ciidamada Kenya jooga Soomaaliya laga saarayo. Ciidamo badan oo ka tirsan Kenya ayaa ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda, kaa oo jirsaday 10 sano. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa jawaab kulul ka bixiyey weerarkii gantaalada Iiraan ay ku garaacday saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq. Waxaa soo dhammaaday shirkii jiraa'eedii aada loo wada sugayey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kaga hadlayay weerarkii gantaalaha ahaa oo ay Iiraan saq dhexe habeen ka hor ku qaaday saldhigyada militari ee Mareykanka ee Ciraaq. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay u muuqato inay dabceyso kadib markii weerarkii gantaalada ay ku qaaday uusan waxba khasaare nafeed ah ka dhalan. Madaxweyne Trump ayaa xusay inay Iiraan tahay dowlad nasiib badan, maadaama uusan qof Mareykan ah wax ku noqon duqeymihii gantaalada ahaa ee Iiraan adeegsatay, inkastoo ay Iiraan horey u sheegtay inay ku dishay 80 ka mid ah askarta Mareykanka. Dhammaan ciidamadeennu waa nabad qabaan, islamarkaana waxyeelo yar ayaa gaartay saldhigyada ciidamadeenna, wax walba diyaar ayay u yihiin, ayuu Trump ka yiri khudbad uu shacabka Mareykanka uga jeediyey Aqalka Cad. Iiraan waxay u muuqataa inay dabcayso, taasi oo ah waxa ugu wanaagsan dhinacyada ay arrintan quseyso iyo dunida oo dhan. Cidda Mareykanka ama Ciraaqi kuma dhiman weerarkii, ayuu yiri madaxweyne Trump. Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka cunuqabateyn dheeri ah kusoo rogi doono dalka Iiraan, hase yeeshee ma uusan sheegin wax aargudasho ah oo ka dhan ah weerarkii gantaalada, taasi oo khubarada ay u arkaan jawaab miisaaman. Madaxweyne Trump ayaa quwadaha adduunka oo ay ku jiraan Raashiya iyo Jeeno ugu baaqay inay ka baxaan heshiiska nukleerka ee Iiraan 2015, islamarkaana ay ka shaqeeyaan heshiis cusub. Dhammaanteen waa inaan ka shaqeynaa sidaan Iiraan ula gaari lahayn heshiis dunida ka dhiga mid nabdoon oo ammaan ah, ayuu yidhi. Ilo wareedyo Maraykan ah iyo kuwo Yurub ah ayaa sheegaya inay rumaysan yihiin in Iiraan ay isku talagal ah uga fogaatay inay khasaare nafeed gaarsiiso militariga Maraykanka si aysan xaaladda ugu sii darin. Markaana Galmudug. Xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa, sida ay shir jiraayad ugu dhawaaqeen guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen inay dhammaan tabashooyinkii ay qabeen beelaha qaar la xaliyay, sidoo kalena raaligelin buuxda laga siiyey bulshada Galmudug dib u dhaca ku yimid xulista xildhibaanada. Xilligan wixii ka dambeeya si toosa ayaa loo gudageli doonaa xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Loo baahan yahay in xildhibaanada ay u diyaargaroobaan doorkooda cusub ee baarlamaanka Galmudug. Inkastoo guddigu ay sheegeen inay xaliyeen khilaafkii jiray, haddana waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha oo ay tabashooyin qaba, kuwaas oo ku doodaya in la bedelay saxiixayaashoodii rasmiga ahaa. Waxaa keliya la ogyahay in laga heshiiyo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna, balse aysan jirin wax kale oo la ogyahay oo xal waar ah laga gaaray. Hawsha qabashada doorashada Galmudug ayaa qaadatay muddo ka badan dhowr bilood, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay u qoran yihiin 69-ka xildhibaan, iyadoo aysan jirin hal oday dhaqameed oo lagala tashtay. Sidoo kale arrintan guddigu ay sheegeen xal laga gaaray ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii xoogganaa u dhexeeyey Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaana maalmahan soo baxaysay in ciidamo laga diray Dhuusamareeb ay doonayeen in Xaaf qabtaan, balse Xaaf arrintaa uu ka feejigan yahay, ciidamo beeleed badanna ku aruursaday magaalada Gaalkacyo. Ciidamo loo diyaariyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa tababar lagu soo xiray gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo 2 bil ah tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Baydhabo. Waxaa tababarkan oo muddo socday bixinaya saraakiil ka tirsan dowladda Britain. Ciidankan ayaa lagu wadaa inay ka qayb noqdaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga dalka, gaar ahaan gobolada koonfureed oo haatan wadooyinkoodu ay godoomiyeen Al-Shabaab. Xiritaanka tababarkan waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada amniga, warfaafinta, Tamarta iyo biyaha, saraakiisha ciidanka booliiska, militariga iyo marti sharaf kale. Cutubyada tababarka loo soo xiray ayaa soo bandhigay habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gadmada ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.